Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suuratu Alxujuraat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaalat ilacraabu, reer miyigii waxay yidhaahdeen, aamanaa bay yidhahdeen. Waa qolyo reer miyiga, Ilaahay baanu rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa: lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu aslamnaa, waxaase tidhaahdaan waanu hoggaansannay. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankuna qalbiyadiinna muu gelin buu lahay. Wain tudiicu Allaha warasuulah, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka tala qaadataan, laa yalidkum, Ilaahay idinka naaqusi maayo oo idinka dhimi maayo, min acmaalikum shay-an, camaladiinna wuxuu idinka dhimayaa ma jira, wuu idin dhammaystirayaa. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista subxaana. Inama almu'minuun, dadka iimaanku ka dhab yahay mu'miniintii waxa weeye, aladiina kuwii weeye aamanuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisay si dhaba u rumeeyeen, uma lam yartaabuu, kadibna may shakiinba, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftoodii iyo maalkoodiina waxay ku dagaalameen fii sabiili illaahi, jidka xaqa iyo diinta. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasibaa dhab uu ka yahay iimaanku. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: atucallimuuna Allaha bidiinikum, nimankaa reer miyigaa soo islaamnimada sheegtay waxaad ku tidhaa: atucallimuuna Allah, ma Ilaahay baa baraysaan oo ogeysiinaysaan, bidiinikum, diintiinna? Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waxau ogaanayaa uu ka warhayaa, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka iyo dhulkaba waxa ku jira. Wallaahu bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay waa ogsooyin. Yamunuuna calayka, waxa ay kuugu gallad sheeganayaan Nebi Maxamed oo an aslamuu, inay soo islaameen baabay ku leeyihiin, waa kuu danayno adaanu wax kuu tarnay. Qul waxaad tidhaa: laa tamunuu calaya islaamakum, aniga islaamnimadiinna waxba ha igu manno sheeganina ama ha igu gallad sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum, Ilaahay baa idinku gallad sheeganaya, an hadaakum liliimaan, inuu iimaanka idinku soo hagay daraaddeed uu idin waafajiyey, waa galladuu idin siiyey. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa ka warhayaa, hayba asamaawaati waalard, waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka oo dhan. Wallaahu basiirun bimaa tacmaluun, Ilaahayna wuxuu arkayaa waxaad samaynaysaan dad yahow. Niman reer miyo reer Bani Asad la ydhaha baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Intay soo islaameen oo hadalladoodan sida Qur-aanku u cabiray uu sheegayo, waxay u dhigeen inay taageerayaal nebiga wax ku taraya yihiin. Annaguna soo islaamno kanaanu nahayo, way u tar sheeganayaan. Waxaanay doonayeen markaa deeq iyo in wax la siiyo oo duunyo ayay doonayeen iyo inay wax helaan. Ilaahayna waa qalbi jira subxaana wa tacaala. Ilaahay camalkiina iyo qalbigiinu eegayaa buu ahaa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa shaki, munaafiqnimo, damaca dunya, waxyaabahaasaa ku jiray. Reer miyii o dhan ma hadde, waa qaybo ka mida dadka, ila ummadda Ilaahay ma simina. Aayadahana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala isaga oo ka warramaya dadka qalbiyadooda waxa ku jira. Qur-aankubaa ka warrama qalbiyada dadka oo Ilaahay u sharxaa u sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiiba. Marka nimankii reer miyiga ahaa yidhi aamanaa, Ilaahay wuu waabiyey, wuxuu ihi: lam tu'minuu dheh. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay aakhiraba rumayna dad yidhoon iimaanba lahayn baa jira. Marka waa qofkaan qalbigiisa u dhaadhicin iimaanku. Qowlkuna waa gaar, qalbiguna waa gaar. Qowlkuunbay ka yidhahdeena qalbigaanu jirin. Marka waa nifaaq, munaafiqnimada noocan la yidhahdo wey zandaqada. Waa qofkoo kala kaana, baatinkiisa iyo daahirkiisaa kala socda. Maxay haddaa odhanayaan? Walaakin quuluu aslamna, waanu islaamnay dhaha. Oo dee islaamnimadii waxa ay leedahay qofkii inuu dee muuqaalkan dadkii la cibaadaysto oo la camal falo oo la jihaado, waa waxyaabahanay dadka muslimiintu samaynayaan, muuqaal ahaan uu kala mid noqdo. Taa way ku darmeen dadka, laakiin daacad ma aha. Waa kaa Ilaahay fasiro, wuxu uhi: walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankaan qalbigiina gelin. Marka sababta loo anfiyey iimaankiina waa afkee uurkaanu ahayn.
Waxaa markaa Ilaahay uu faray: wain tudiicu llaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-an. Waxaa laga doonayaa dadka waa daacatu llaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkaba inay adeecaan daahiran wa baatinan. Qofku owrkiisu iyo oogadiisu waa isku mid noqdaan, inqiyaad lilaahi subxaana, Ilaahayna uu hoggaansamaa. Qof dadaalayo oo cibaadaysanayo daacadna waa inuu yahay oo qalbiga ka daacada, labadaasaa laga doonaya. Haddii taa la timaadana, Ilaahay waxaa samaysteena camala wuxuu idinku dara mooyaane wuxuu idinka naaqusayaa ma jiro. Waxaa halkaa laga fahmayaa haddii daacadnimadu jiri weydo waxaaguba jiri maayaan. Laa yalidkum min acmaalikum shay-an, camalkiina waxba idinka naaqusi maayo. Wuu naaqusaya haddaad daacad noqon weydo, maaha maba jirayaba, ilaa waa gaalnime. Mu'miniin haddii kuwaa loo diiday, yaa mu'miniina inamaa markaa xasrigaasay ayaa yimid, waa xasri ama qasri idaafiya bay dhahaan culamaa ulbalaaq, oo qoladaa ka horeysa marka loo eego kuwaasi mu'miniin maaha, laakiin kuwanu iimaanku ku urursan yihin astaamahan iyo awoodahan iyo acmaashan leh. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Saddexdaa arrimoodoo waaweyn bay isku dareen. Dadka mu'miniinta iimaanku ka dhabya Ilaahay rasuulkay rumeeyeen, shakigiina idinka idinku jiraa iyaga kuma jiro, naf iyo maalba jihaadkay ku bixiyeen, kuwa iimaanku waa ka dhab. Jawaabii weli way sii socdaan. Dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam doonayeyna oo awood sheegtaane waa tooreeyaan ayaa Ilaahay ka dhicinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: qul atucallimuuna allaha bidiinikum, ma Ilaahay baa diintiina baraysa? Ilaan caqiidadaada iyo cibaadadaada intuba waa diin iyo camalkaagu. Marka anigu sidanaan ahay iyo sidanaan ahay, ma Ilahay baad iska dhaadhicinaysa? Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Dee Ilaahay waxba haysu ammaanina, isagaa yaqaano qofka taqwo iyo alla ka cabsi leh. Ilaahay la isma baro, isagaaba ku yaqaanaba. Wahuwa wallaahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wallahu bikulli shayin caliim. Bal cilmigii Ilahay inta lagu soo celceliyey, aduu ku yaqaana oo adduunkuu yaqaana oo ummaduhu yaqaana oo cer iyo dhul oo adduun iyo aakhiro, cilmigiisi wax walba uu koobay. Axaada bikulli shayin cilman. Marka Ilaahay iska eeg mooyaane, Ilaahay iska dhaadhiciyo wax isugu sheego isu ammaan, dee Ilaahay ma makhluuq baa? Waa khaaliqe. Ilaahay ha ula dhaqmin sida makhluuqa dadku ula dhaqmaan. Yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kuu gallad sheeganayaan inay islaameen. Marka manigu ama gallad sheegashadu waa qofka oo aada ula dhaqanto sidii aad waxu tartoo kale, taasina ma jirto. Qul laa tamunuu calaya islaamakum. Hadduu qofku caqiido wanaagsan la yimaado iyo cibaado wanaagsan iyo camal wanaagsan, ma diintu wax u taray, ma dadku wax u taray, ma Ilaahaybu wax u taray, ma isagaa wax kororsaday? Man camila saalixan falinafsi. Qofku hadduu wanaag kororsado, isagaa kororsaday. Deeqdii ugu weynayd baaba lagu hanuuniyeyo. Ilaahay baa wuxuu ihi: bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa galladiidi siiyey, gallada weynuu Ilaahay bixiyaana waa hanuunka.